Muddo 6 sana ayaa ka soo wareegatay markii ay isguursadeen Axmed iyo Maryan. Wax carruurana iskuma aysan dhalin. Habeen habeenada ka mid a iyagoo wada jooga waa ay sheekaysteen, waxayna isweydiiyeen iyagoo cod hoose ku hadlaya sababta ay ilmo la'aan u yihiin. Sheekadii waa ay dheerdheeraatay, waxayna isku beddeshay buuq. Ugu dambayn waxaa la gaaray heshiis in berrito dhakhtarka loo tegi doono. Iyagoo qofna u sheegin, subaxdii ayay dhakhtarka aadeen. Baaritaan dheer kadib, Axmed waxa uu u soo galay dhakhtarka si uu u ogaado natiijada. Dhakhtarkii wuxuu Axmed tusay natiijadii baaritaanka, taasoo ahayd inuu Axmed caafimaad ahaan fiican yahay, laakiin Maryan ay xanuun qabto, islamarkaana aysan suurtagal ahayn inay uur qaaddo. Arkay Axmed waa uu murugooday, saas oo ay tahay waxa uu ku shukriyey Allah. Dhakhtarkii ayuu u sheegay inuu xaaskiisa u wacayo si ay gudaha u soo gasho, laakiin waxa uu ka codsaday in uusan dhakhtarka u sheegin Maryan inay xanuun qabto, Axmed dhankiisana uu xanuunku yahay. Dhakhtarkii arrintaasi waa uu ka diiday, Axmedna waa uu ku adkaystay ilaa uu ugu dambayn ka oggolaaday dhakhtarkii. Maryan markii ay gudaha soo gashay waxaa loo sheegay inay caafimaad qabto, dhanka Axmedna uu xanuun ka jiro, taasoo rajo aan laga qabin inuu ilmo dhalo. Axmed markii hadalkaasi uu maqlay, Maryan ayuu fiiriyey isagoo murugsan, quusna ay ka muuqato. Lamaanihii waxay ku soo laabteen gurigooda. Arrintii ka soo baxday baaritaankooda waxay si tartiib tartiiba u gaartay dariskooda, qaraabadooda iyo saaxiibadooda. Noloshoodii ayay sii wateen iyagoo dul qaadanaya. Balse markii 5 sano ay ka soo wareegatay xilligii baaritaanka la sameeyey, Maryan waa ay dul qaadan weysay. Waxay u imaatay Axmed si ay ugu sheegto go'aankeeda, waxayna ku tiri sidaan: "Axmed, aniga adiga waxaan isqabnaa muddo 11 sano ah, ilaa iyo hadda wax carruura isuma aanan dhalin. Aniga weligay furiin kuguma soo qaadin, balse qoyskayga iyo saaxiibadayda waxay igula taliyeen inaan furiinku weydiisto. Anna kama yeelin. Sidaas oo ay tahay inaad tahay mandhaliis waan ogahay, laakiin markaan waxay u muuqataa intaas ka badan inaanan kuu safri karin. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad iska kay furto si aan u guursado nin kale oo aan u dhalo ubadda indhahayga ku doogsadaan." Axmed markii uu maqlay hadalkaasi kuma uusan farxin, wuxuuna yidhi arrintaani waa qadar Alle, loona baahan yahay in lagu safro, isagoo usii raaciyey inay muddo kala siiso, laga yaabee inay wax isbedelaan. Maryan waa ay ka aqbashay, iyadoo sheegtay in ay siisay hal sano oo keliya. Haddii ay sanadkaasi wax isbedeli waayeen ay kala tegayaan. Sidaasi ayaa lagu heshiiyey. Maalmo yar kadib Maryan waa ay xanuunsatay, isbitaal ayaa la seexiyey. Xaaladdeeda aad ayay u liidatay. Natiijada baaritaanka waxay noqotay mid ka mid ah keliyaheeda inay howlgab naqatay. Maryan markii ay ogaatay natiijada, waxa ay la hadashay Axmed iyadoo dhahaysa: "Arrintaani oo dhan waxay iigu dhacaysaa adiga dartaa. Maxaad mar hore isaga kayfuri weysay? Anigu waxaan rabaa inaan carruur dhalo, bal ka waran haddii aan gablan ku dhinto?" Axmed wuxuu yidhi: "Aniga waxaan u baxayaa safar, waan ka xumahay dhibka ku soo gaaray. Waxaan rajaynayaa inaad xanuunkaasi ka bogsato." Waxa uu yidhi: "Waan baxayaa, laakiin waxaan u baxayaa in aan raadiyo qof kugu deeqo keli." Maalin ka hor maalintii qalliinka ayaa waxaa Maryan u yimiday dhakhtarkii, waxa uuna u sheegay in la helay qofkii kelida ugu deeqi lahaa. Maryan waxay soo xasuusatay ninkeeda, iyadoo isweydiisay: "Waa nin nuucee ah? Anigoo geli raba qaliin ayuu iska maqan yahay." Si kastaba ahaatee qaliinkii waa lagu guulaystay. Isbuucyo kadib waxaa soo laabtay Axmed. Muddo 11 bilood kadib qaliinkii, Maryan waa ay umushay, waxayna iyada iyo Axmed heleen cunugoodii koowaad. Aad ayay ugu farxeen, noloshoodiina waa ay sii wateen. Maalin maalmaha ka mid ah, Axmed wuxuu guriga ku iloobay buuggiisa xusuus qorka ahaa, kaasoo ay ku qoreen sir oo muddo ka qarinayay. Buugga waxa uga dul tagay miiska uu ku cuntaynayay. Maryan ayaa aragtay buugga, waa ay furtay si ay u eegto waxa ku qoran, waxayna ku dhowaatay inay suuxdo markii ay aragtay sirta uu ka qarinayay ee ku saabsan iyada iyo saygeeda. Aad ayay u naxday, islamarkaana waxay wacday Axmed. Markii uu yimiday waa ay raali gelisay. Maryan 3 bilood Axmed wejigiisa ma aysan eegi jirin xishood iyo yaxyax dartiis. Qofka kelida ugu deeqana qof kale ma uusan ahayn, isla Axmed ayuu ahaa. Dhakhtarka ayuu ku sir qarsaday ilaa inta uu ka bogsanayay. Qol dhakhtarka bes uu og yahay ayuu ku jiray, iyagana waxa uu ugu sheekeeyey inuu safar jiro.